Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug waxaa si weyn kaga socda diyaargarowga furitaanka shirka wadatashiga madaxda dowladda federaalka, kuwa dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Siday ogaatay warbaahinta, waxaa lagu wadaa in saacadaha soo socda uu shirka u furmo si rasmiya, waxaana magaalada Dhuusamareeb ku sugan Madaxweyne Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Roble, madaxda Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Galmudug oo martigelinaysa shirka. Sidoo kale waxaa ku wajahan magaalada Dhuusamareeb madaxweynaha Puntland oo saacadaha soo socda lagu wada inuu gaaro halkaas iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Waxaa si weyn loo adkeeyey ammaanka magaalada Dhuusamareeb, iyadoo waddooyinka muhiimka iyo xaafadaha qaar lagu daadiyey ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug oo ka wada shaqeynaya xaqiijinta amniga. Sida qorshaha uu yahay, waxaa shirkan xaalkama dambeysa looga gaaraya xaaladda dalka iyo doorashooyinka, gaar ahaan tabashada ay qabaan madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland oo iyagu horey u qaadacay hanaanka doorashada, balse kusoo dabcay waanwaanta beesha caalamka. Waxaa isha lagu wadahayaa natiijada kasoo bixi doonta shirka Dhuusamareeb, maadaama khilaafka doorashada xiisad cakiran uu ka abuuray dalka xilli maalmo tirsan ay ka hersan yihiin muddaxileedka madaxweynaha. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay guddoomiyey kulan hordhac oo ah shirka wadatashiga heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee ku saabsan dardargelinta hanaanka doorashooyinka dalka iyo si ambaqaadida heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020. Kulankani ay ka qayb galeen Ra-iisul Wasaare Roble, madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ayaa lagu gorfeeyey dadaalada heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee loo qaaday hirgelinta doorashooyinka, xaqiijinta xasilooni siyaasadeed iyo amni ee dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku bogaadiyey madaxda heer federaal iyo kuwa heer dowlad goboleed oo ay wada qaateen kulankan dadaalka ay ku bixiyeen horumarinta dowladnimada iyo adkeynta midnimada shacabka Soomaaliyeed. Geesta kalena, warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in shirkadaha diyaaradaha dalka ka howlgala lagu amray in magaalada Dhuusamareeb aysan usoo qaadi karin guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Mas-uuliyiin ka tirsan shirkadaha ayaa warbaahinta u sheegay in amare kala duwan oo kasoo gaaray dowladda federaalka iyo Galmudug loogu sheegay in aysan Dhuusamareeb u qaadi karin guddoomiyaha aqalka sare. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegay inuusan raalli ka ahayn in guddoomiyaha aqalka sare uu ka qayb galo shirka wadatashiga dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka ay ku yeelanayaan caasimada Galmudug. Guddoomiyaha aqalka sare oo ah mas-uulka ugu sarreeya ee matala gobolada waqooyi ee Soomaaliya ayaa shalay warqad codsiya u diray madaxweynaha Galmudug, asaatee Qoorqoor ayaan usoo jawaabin kana aamusay dalabka guddoomiyaha aqalka sare. Dhinaca kalena, ciidamada booliska maamulka Hirshabelle ayaa xiray saddex hablood oo ka mid a tobaniyo dhalinyara oo barnabax ka dhigay magaalada Beledweyne. Gabdhaha la xiray ayaa lagu kala magacaabaa Deeqa Cabdi Waare oo la dhalatay madaxweynihii xilka ka degay ee Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, Xamdi Cilmi Loos oo la sheegay inay tahay xaamilo 8 bil ah, iyo Ruun Sagal Geed oo xalay habeen barkii laga soo daayay xabsiga dhexe ee Beledweyne, waana hooyo haysata saddex caruura. Haweenka Hirshabelle, gaar ahaan kuwa Beledweyne, ayaa wajahaya xadgudubyo waaweyn oo isugu jira xarig, jirdil iyo handadaad, waxaana loo diidan yahay ka qaybgalka banaanbaxyada maamulka looga soo horjeedo. Maamulka Hirshabelle weli kama uusan hadlin arrimaha ka taagna Beledweyne, waxaase loogu baaqay inay joojiyaan dhibaateynta dumarka. Dhanka kalena, wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan ayaa maanta gaaray magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland. Mr Swan ayaa inta booqashada ku jooga Hargeysa waxa uu kulamo la qaadanaya madaxda maamulka Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, James Swan ayaa maalmihii u dambeeyey socdaalla ku tegaya magaalooyinka dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya, isagoo waday dadaallo ku aadan sidii xal loogu heli lahaa khilaafka hareeyay doorashooyinka dalka. Hase haatee, lama oga sababta keentay booqashada James Swan ee xilligan uu ku tegay magaalada Hargeysa. Markana waxaan idinku duwayaa waryaheenna oo inoo sii faahfaahinaya wararka kale ee aynu haray.
Weerar madaafiic ah ayaa lagu qaaday magaalada Dhuusamareeb. Ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudugna jawaab culus ayay ka bixiyeen weerarkaasi. Sidoo kalena waxa ay soo bandhigeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Kolonyo taliya galbinaysana qarax ayaa lagula beegsaday duleedka magaaladaasi. Dhowr madfac oo hoobiyaal ah ayaa waxaa lagu garaacay gudaha magaalada Dhuusamareeb oo martigelinaysa shirka madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada. Goobjoogayaal ku sugan magaalada ayaana sheegeen in magaalada ay ku soo dhaceen ilaa 10 madfac oo badankooda ku dhacay hareeraha magaalada laga soo galo iyo garoonka diyaaradaha. Waxaa la xaqiijiyey in weerarka hobiyaasha ah ay ku dhaawacmeen afar qof oo shacaba. Magaalada ayaa waxaa ku sugan Madaxweyne Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Rooble iyo madaxda kale ee dowlad goboleedyada. Ilaa iyo hadda lama sheegin wax madaafiica oo ku soo dhacay aagga madaxtooyada Dhuusamareeb iyo goobaha ay ku sugan yihiin madaxda. Hase yeeshee, waxaa la sheegay in cabsi xoogani ay ka jirto qeybo ka mid a gudaha magaaladaasi, kadib markii si xoogan loo maqlayay jugta madaafiicda xilliga lagu garaacayay. Dhanka kale, afhayeenka maamulka Galmudug Bashiir Maxamed Salaad Sanka ayaa faahfaahin ka bixiyey weerarkii hoobiyaasha ahaa ee Al-Shabaab ku qaadeen magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug.
Sanka ayaa shaaca ka qaaday in weerarkaas ay ka hortageen kana jawaabeen ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale waxa uu intaasi kusii daray in xubnihii Al-Shabaabka ee weerarka soo qaaday la dilay, qaar kalena nolosha lagu qabtay, waa sidoo hadalka u dhigay. Afhayeenka Galmudug oo hadalkiisa sii wata ayaa shaaca ka qaaday in sidoo kale gacanta lagu dhigay hoobiyaashii lagu soo weeraray Dhuusamareeb. Ciidamada qalabka sida iyo kuwa Galmudug ayaa si heer sare ah kaga jawaabay dhowr hoobiye oo kooxda Al-Shabaab kusoo tuureen Dhuusamareeb, waxaana ciidanka u suura gashay in ay qaar laayaan, qaarna iyaga oo dhaawaca qabtaan maleeshiyaadkii soo tuuray madaafiicda. Sidoo kale waxa ay gacanta ku dhigeen hoobiyaashii ay magaalada kusoo garaacayeen iyo qoryahooda, ayuu yidhi afhayeenka maamulka Galmudug. Dhankooda, saraakiisha ciidamada xoogga dalka ayaa soo bandhigay meedadka xubnihii Al-Shabaab ee hoobiyaasha kusoo tuuray gudaha magaalada Dhuusamareeb. Saraakiisha ciidamada xoogga oo warbaahinta kula hadleen duleedka magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ayaa xaqiijiyeen in ay dileen saddex xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab oo ku jiray horjoogihii kooxda u qaabilsanaa deegaanada u dhexeeya Ceelbuur iyo Dhuusamareeb. Waxaa lasoo bandhigay meydka horjoogahan oo lagu magacaabi jiray Cabdinaasir, waxaana kale oo goobta la keenay dhaawaca nin kale iyo afar qori oo ay ciidamada ay kasoo furteen xubnihii Shabaabka ahaa ee weerarka hoobiyaasha kusoo tuuray qeybo ka mid ah magaalada Dhuusamareeb. Howlgalkan ay fuliyeen ciidamada xooga qaybta 21aad, guutada 15aad ee ciidanka Gorgor ayayna saraakiishu sheegeen inay kusoo afjareen kooxdii Al-Shabaab u qaabilsaneed arbushaada deegaanada hoostaga Dhuusamareeb oo muddooyinkii ugu dambeeyaba ay ku sugnaayeen. Sidoo kale, kolonyo uu la socday taliya ku-xigeenka ciidamada dhulka ayaa lagu qarxiyey miino loo dhigay duleedka garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb, xilli ay kasoo laateen kormeer ay ku tageen xerada Sinadhaqo oo qiyaastii 8 kilomitir u jirta magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Laba askari oo ka tirsan ciidanka militariga ayaana dhaawac uu ka soo gaaray qaraxaasi. Magaalada Dhuusamareeb ayaa amnigeeda sii xumaanaya tan iyo markii laga saaray kooxda Ahlusunna oona xukunkana qabtay madaxweyne Qoorqoor, iyadoo dhowr mar lasoo weeraray garoonka diyaaradaha magaaladaasi, sidoo kalena Al-Shabaab ay aada ugu soo dhowaadeen deegaano ku dhadhow magaaladaasi. Geesta kalena, Faysal Cali Waraabe ayaa jeediyey talo la xiriirta Jenaraal Galaal. Gudoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo warbaahinta kula hadlaya xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa ka tacsiyeeyay geerida dadkii lagu dilay weerarkii ka dhacay Hotel Afrik ee magaalada Muqdisho. Gudoomiye Faysal ayaana si gaara uga hadlay geerida Allah u naxariistay Jenaraal Maxamed Nuur Galaal, waxa uuna ummadda Soomaaliyeed u soo jeediyey in loo dhiso taalo lagu xasuusto. Maanta waa maalin muruga ah dadka reer Muqdisho. Waxaan uga tacsiyeynayaa geerida dadkii looga dilay weerarkii lagu qaaday Hotel Afrik. Waxaan si gaara ugu tacsiyeynayaa geerida ku timid Jenaraal Galaal oo ahaa raggii ciidankii Jamhuuriyadda Soomaaliya dhidibada u taagay. Waxa uu ahaa dagaalkii 1977kii ninkii ilaa Kaara Mardha Xabashida ka qabsaday, ayuu yiri Injineer Faysal Cali Waraabe. Gudoomiye Faysal waxa uu sheegay in Galaal uu ka mid ahaa dadka farakutiriska ay gacanta ku hayay taariikhda Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan Soomaaliya iyo Somaliland oo waayo badan soo wada jiray, balse hadda ku kala tegay qaran jabkii ku dhacay Soomaaliya. Waxaan leeyahay Galaal jannadii Allaha ka waraabiyo iyo dhammaan intii dhimatay. Galaal taariikh ayuu leeyahay, waa inaad meel ku magacowdaan oo xus u samaysaan. Intii dhimatay oo dhanna Allaha samir iyo iimaan hanaga siiyo, ayuu hadalkiisa ku daray gudoomiye Faysal Cali Waraabe. Gudoomiyaha ayaana dadka reer Muqdisho kula taliyey in ay toosaan oo taladooda ay gacanta ku dhigaan, islamarkaasna aysan shisheeye wax ka sugin. Anigu waxaan dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed, taladiina gacmihiinay ku jirtaa ee cidnaha ka sugnina. Wixii inaga dhimanaada oo aad awoodi weysaana, Soomaalida kale ayaa diyaar idinla ah. Haddii aad dadaashaana, wixii idinka dhimanaada waan idinku daraynaa, laakiin maanta taladiinu waxa ay gacanta u gashay wadamo danahooda idinka dhex wata, ayuu yidhi Injineer Faysal Cali Waraabe. Ugu dambeyntiina, muwaadin Soomaaliyeed ayaa lagu dilay dalka Kanada. Rag hubaysan ayaa magaalada Toronto ee dalka Kanada waxa ay ku dileen muwaadin Soomaaliyeed oo ka mid ahaa Soomaalida ku nool dalkaasi, iyagoona dilka kadib goobta iskaga baxsaday. Dilka muwaadinkan Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Haashim Cumar Xaashi ayaa waxa uu ka dhacay xaafad hoos tagta magaalada Toronto, waxaana la sheegay in la rasaaseeyey xilli gaarigiisa uu kala soo baxayay garaash ku yaala halkaasi. Xildhibaan Faysal Xasan oo ka tirsan baarlamanka gobolka Ontario ee dalka Kanada ayaana sheegay in Haashim xilliga la dilaya uu ku jiray nolol maalmeedkiisa caadiga, islamarkaasna dilkaasi uu walaac ku abuuray waalidiin fara badan. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in ay soo laalaabteen dilalka lagu hayo Soomaalida, hase yeeshee oo uu sheegay inay kala hadlayaan madaxda gobolka oo dhan iyo dowladda dalka Kanada beegsiga lagu hayo Soomaalida. Dilka Haashim Cumar Xaashi ayaana noqonaya Kii shanaad oo gudaha magaalada Toronto loogu geysto muwaadin Soomaaliya, iyadoo booliska magaaladan ay sheegeen inay wadaan baaritaano ku aadan sababaha kordhiyey dilalka lagula kacayo Soomaalida ku nool dalkaas.